Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantiin idilkiinba meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Radio Toga Herar. Dhegeystayaal, maanta waxaanu waraysi idinka haynaa xildhibaan Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xubnahan dhowaan ku biiray baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdifataax waa xubin qurba jooga, tacliimihiisa kala duwanna kusoo bartay dalka South Africa iyo Ingiriiska. Cabdifataax ayaa waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa waxaan kusoo qaadaynaa tacliimihiisii kala duwanaa, isagoo sheegaya wixii uu khibrad u leeyahay. Sidoo kalena waxa aan wax ka weydiinaynaa baarlamaankan cusub iyo waxa ay kusoo kordhinayaan ama ay ka bedeli doonaan habdhaqankii hore ee baarlamaankii Soomaaliya. Waxaan meesha ka marnay inaan wax ka weydiinay aragtidiisa ku waajahan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo midhodhalkiisa. Ugu dambeyntii waxaan wax ka weydiinay ammaanka koonfurta Soomaaliya iyo sidii loo hanan lahaa ama dib loogu soo celin lahaa. Haddaba waraysiga qeybta koowaad oo aan kusoo qaadano arrimahaas iyo arrimo kaloo badan ayaa waxa ugu horreynba xildhibaanka aanu wax ka weydiinay bal inuu Cabdifataax waa kuma, bal inuu isu kaayo sheego Cabdifataax, taasoo uu bal wax ka sheegi doono tacliimihiisa kala duwan, meeluhu kusoo qaatay iyo waxyaalihii uu kasoo shaqeeyey baarlamaanka hortii.
Magacayga buuxa horta Cabdifataax Ismaaciil Daahir baa la yidhahdaa. Degaan ahaan waxaan kasoo jeedaa deegaanka Oodweyne. Hargeysaan ku koray, markii dambena waa ka tegey. Kenyan joogay muddo. Tacliinteeda qeyb kamida Kenyan ku qaatay, qeybta primarygana waxaan ku qaatay, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa. Jaamacadda waxaan kaga baxay South Africa, jaamacad la yidhaahdo University of the Western Cape ayaan degree ka sameeyey urban studies. Master degreena waxaan ka sameeyey oo city and regional planning waxay yidhahdaan, oo magaalooyinka qorsheynta iyo magaalooyinka iyo waxaa ku saabsan. Waxaan ka sameeyey jaamacadda Cape Town, University of Cape Town la yidhaahdo. Markii dambe Ingiriiskan tegey, iyana waxaan ka sameeyey master degree transport planning ah, oo isla uun areada qorshooyinka magaalooyinkii hore aan ugu jiray ka qeyb kamida ah, jaamacad la yidhahdo University of Leeds. Markii dambe PhD baan ka bilaabay jaamacad la yidhahdo 2011kii University College London oo University of London kamid a, laakiin waan ka wareegay oo scholarship baan ka helay jaamacad la yidhaahdo University of Sussex. Marka PhD da waxaan ka dhamaystiray University of Sussex. Marka waxbarasho ahaan marka lasoo koobo waa intaa. Dabcan college kale oo aan project management iyo waxyaalaha ka sameeyna waa jireen. Shaqooyin kala duwan baan kasoo shaqeeyey oo South Africa ay kamid tahay, oo aan tutor ka ahaa mar iyo lecturer. Intaan Ingiriiska joogayna PhD sameynayna University of Sussex baan iyana contributor ka ahaayo, qeyb baan koorse wax ka dhigi jiray. Waxaan ka shaqeeyey iyana Hargeysa ka shaqeeyey, oo waxaan u shaqeeyey organization la yidhaahdo Observatory of Conflict and Violence Prevention baan waxaan u ahaa research advisor. Ethiopian iyana waxaan ka shaqeeyey conciliation resources, mashruuc ay maalgelinaysay DFID ayaan kala shaqeeyey oo consultant aan ka ahaa muddo ilaa 6 bilood, 7 bilood meelaha ahayd. Markii dambena waxaan ku dambeeyey Xamar, waxaan la shaqeeyey qolo la yidhaha Heritage Institute for Policy Studies, oo aan muddo ku siman ilaa 6 bilood aan la shaqeeyo, senior researcher aan u ahaa. Marka lasoo koobo inaha weeye shaqooyinka iyo waxbarashada aan soo qabtay.
Doctor Cabdifataax, kolley waa ku filan tahay xildhibaan intaasi oo waxba kama tegin. Waxaan gudagelayaa waraysigayga qeybtiisa koowaad oo kolley ah xildhibaannimadan iyo xilkan cusub ee imika lagu igmaday. Runtii waxaa la odhan karaa xildhibaanadan dambe dhalinyaray u badan yihiin, weliba dhalinyaro mutacalimiina. That means waxa weeyaan xildhibaanadu maadaama oo isbedel uu yimid oo xildhibaanadii hore xildhibaano kale ay kusoo kordheen ama de isbedel weyn uu ka yimid golihii baarlamaanka ee Soomaaliya, maxaad odhan kartaa maadaama oo aad tahay nin aqoon-yahana, dhalinyaro badanna aa ku tihiin oo aqoon-yahanaa, waa ka bedeli kartaan habdhaqankii hore ee Golaha baarlamaanka iyo xukuumadda soo socotaba?
Wallahi waxaan rajeyneynaa in aan horta dadka cusub ee soo galay, inkastoona laga yaabo aanan wada hadli karin oo aanan oran karin waxaasaan jamac ahaan u qabanayna, lakin anigu waxyaalahaan isleeyahay si weyn baad uga geysan kartaa gacan waxaa kamid a in sharciyada dalka u yaala la xoojiyo, oo waxa afka qalaad laisku yidhaahdo regulatory systemka wax laga qabto, oo dalku uu noqdo dal waraaqa ku shaqeeya iyo shuruuc iyo kala dambeyn. Meesha laga soo saaraya shuruucdana dabcan annagaa joogna. Marka waxaan isleeyahay halkaa horta iyada gacan weyn ka geyso. Waxyaalaha kale aan ku taamayo aan isleeyahay wax weyn baa laga qaban karaa waxaa kamid a enforcement agencieska, wax afka qalaad lagu yidhahdo, ah yani hay-adaha hirgeliya shuruucda. Waxaa kamid a hay-adaha ammaanka, waxaa kamid a hay-adaha cadaaladda iyo ka shaqeeya wixii la halmaala. Marka hay-adaha wax fuliyana in ay noqdaan hay-ada bureaucracy ku shaqeeya oo leh kala dambeyntoodii iyo waxoodii, baarlamankuna uu noqdo ku kula xisaabtama xukuumadda iyo hay-adahaba waxyaalaha ay qabtaan, oo aanan noqon baarlaman xagxagta xukuumadda, aan noqono baarlamankaaba xukuumadda, oo wixii ay jidkiisa ka baydhana jidka kusoo celiya ama dee ummadda Soomaaliyeed la wadaaga halka aanu umalaynayna in wax loo wadi karo oo lagu hagaajin karo qarannimada Soomaaliyeed. Taasi dabcan waa labada meelood baan anigu isleeyahay xildhibaan ahaan aada xoogga saartid.
Waa arrin wanaagsan. Kolley waa meelaha dee laga filayo isbeddelka muuqda. Xildhibaan, su-aal kale ayaan waxa kaa weydiinaya xagga nabadgelyada iyo ammaanka guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Kolley ammaanku aad buu ugu yaraa, inkastoo iminka kasoo reynayso. Maxaad is leedahay ammaan darrada waa lagaga hortegi karaa, maadaama nin aqoon-yahana tay in doore aad joogtay Muqdisho? Maxaad is leedahay waa lagaga hortegi karaa ammaan darrada had iyo jeer timaado oo ah baseka nolosha?
Horta ammaan darrada waad garan kartaa, de waa dal intaa burbursanaa oo institutionskii iyo hay-adihii dawliga ahaa ee ammaanka qaabilsanaa ay muddo burbursanaayeen. Institutionada in la dhisaana way adagtay, in la burburiyaa way hawl yarto, muddo yar bay qaadataa, lakin in la dhisaa waxay qaadataa muddo aada u dheer. Waxaan qabaa dawladihii kumeel gaadhka ahaa ee kala dambeeyey midba waxbay ka tagtay, haba yaraadee, ay dambe kusii shaqeyn karto, wax lagu sii dhisi karo. Haddana waxbaa dhisan, laakiin dhaliilo badan baa dabcan jira, oo waxyaalaha markiiba kuu muuqan kara waxaa kamid a kala daadsanaan xagga ammaanka ah, oo askartu mathalan aanay, ma garanaysaa, hal meel oo kale aanay xukunka ka wada qaadan, oo laga yaabo in meelo kala duwan oo u baahan in la isu ururiyo, oo maaragtay fragmentation badan baa ka muuqda. Masalan, tusaale yar baan kusiinaya: xildhibaan kasta wuxuu leeyahay ilaalo ilaaliso oo ciidanka qarankana u xisaabsan. Ilaalada waxaa laga yaabaa xildhibaanka unbay dee toos uga amar qaataana, meel kaloo ay ku xidhan yihiin inaysan jirin. Culays kale oo dawliyana de way hayaano, mushahar iyo bay qaataan iyo hawlo badan. Marka horta fragmentationka in laga saaro ciidamo. Waxaa kaloo jira ciidamo badan oo dad private ay iska leeyihiin oo si private dadka ugu shaqeeya, laakiin haddana dawlad ahaan u xisaabsan. Marka horta ciidamadaa in la ururiyo oo kala dambeyntoodii iyo hierarchygoodii iyo registrationkoodii iyo waxoodii si sugan oo, ma garanaysaa, loo ogaado. Arrinta labaad iyana u baahan in laga howlgala waxa weeye ciidanku ma haystaan tababar ku filan. Marka in ciidanka la geliyo tababar fiican oo ay noqdaan ciidan qaran oo qofka muwaadinka ah u shaqeeya. Waxaa kaloo u baahan in wax weyn laga bedelo. Anigu waxaan qabaa ciidamada Soomaaliyeed hadda inagu ciidamaynu nidhahnaa, anigu waxaan qabaa in loo bedelo adeeg, oo mathalan oo kale halka laga leeyahay military force ama police force oo kale, waa xoogga booliiska, loo bedelo, la qaato mathalan sida wadamo badan oo galbeedka ka jirta iyo wadamo ay kamid tahay South Africa, in ciidanku isu arka adeegayaal shacbiga u adeega, oo booskooda iyo dadka ay, ma garanaysaa, u shaqeeyaan uu shacbiga yahay, aanay ahayn xoog, ma garanaysaa, dadka dhex jooga. Waayo kelmadaasaa wax weyn bedeleysa, adeeg iyo xoog, laba kelmadood waxaan isleeyahay wax badan ka bedeli karaa sida dadku u arkaan ciidamada iyo ciidamadu siday u arkaan iyo ciidamadu siday dadku shacbiga u arkaan ba bedeli karta dynamicska iyo maaragtay xiriirka udhexeeya bulshada iyo ciidanka. Waxaan qabaa in iyana halkaa wax weyn laga bedeli karo.
Ta ugu dambeysay uguna muhiimsan waxa weeye, ciidanka waxaa lagu controli karaa, wax loogu sheegi karaa, tababar lagu siin karaa marka la helo yacni kharashkii howlaha lagu bixin lahaa. Anigu waxaan qabaa in ciidamada laga fuul yeelo wixii la helo, oo hay'adaha kale dawliga dabcan mushaaharaad way u baahan yihin, laakiin inay yeel muhiimadda koowaad inay noqoto in daryeelista ciidanka iyo la sugo waxyaalaha ay u baahan yihiin, amkaaniyaadka ama training ha ku qaataan ama gunaba ha ahaatee.
Waan gartay, meelo wanaagsan ayaad abaartay oo runtii dad badan soo jiidan doonta. Waxa dhowaan markii sidaa laydin doortay isla markiiba waxaa gasheen hawl culus oo ah sidii madaxweyne loo soo dooran lahaa. Runtii tartamayaal badan ayaa jiray oo kursigan u tartamayay. Aakhirkii waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo haddeer ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dadku aad bay ugu riyaaqeen oo ii soo dhaweeyeen, gobolku doono ruuxu ha joogo, laakiin aad baa loo soo dhaweeyey. Kolley wax badan ayaa dadku marka soo dhaweyntan dadku wax badan bay ka filanayaan. Ma is leedahay waxyaalaha laga filanayo oo ah inuu dee maamul soo dhiso, dowladdii noqoto, waxaana dadku ay ka filanayaan, ma is leedahay waa laga heli doonaa? Se maxaad is leedahay way u sahli kartaa in waxyaalaha bal haddii aanu xitaa wax badan qaban karin qaarkood inuu qaban karo madaxweynaha aada doorateen?
Horta madaxweynaha iyo doorashadiisa waa u hambalyeynaynaa. Waxa kalena hambalyeynayna shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii dabcan matalayay afkaarta ay shacabka Soomaaliyeed xambaarsan yihiin. Waxaa jirta dood dheer oo in badan ka socotay jaamacadaha iyo meelahaas qoraalada Soomaalida lagu hayo oo odhanaysa haddii qofku uu rabo inuu fahmo, yani mathalan qof ajnabi haddii uu rabo inuu fahmo Soomaalida, halka uu ka bilaabaya waxa weeye in uu fahmo sida qabiil ahaan ay u qeybsan yihiin, sida noloshooda iyo hadday tahay bulsho, hadday tahay xag dhaqaale iyo hadday tahay xag kala dambeyn oo siyaasadeedba, waxa lagu jaangooyaa waa qabiilka. Doodaa waxaa jiray dad badan oo kasoo horjeeda, aniguna aan kamid ahay, oo dabcan xataa thesiskayga aan ku magaranaysaa aan arrintaa aan aada ugu diidanayo aan lahaa arrintaasi ma jirto. Waxaa caddaatay wixii aanu sheegaynay inay soo baxeen oo ah Soomaalidu inay ka gudbi karto qabiilka oo qofka ay ku dooran karto waxyaalo ka baxsan inuu qabiil hebel ka dhashay ima inuu qabiil hebel magaranaysa kasoo jeedo. Taas waxaa caddayn u ahayd markii la doortay Farmaajo, magaalada Xamar baan joogay, waxaad moodaa magaalada gebigeedu inay dhaqaaqday. Dadyowgii kale aan la hadlay gobolada joogayna waxaa laga sheegay sida looga soo dhaweeyey Xamar si ka ballaaran iyana in looga soo dhaweeyey degaanadii aanu isagu u dhalan, aan madaxweynuhu uusan u dhalan. Taasi waxay kutusaysaa bisayl ummadda Soomaaliyeed ay muujisay oo ay ka muujisay inaan qabiilku ahayn wax lagu jaangooyo siyaasadooda iyo dhaqaalahooda iyo arrimahooda bulsho ee uu kamid yahay, uu ka yahay uun mid kamid ah oo qofka lagu dooran karo waxyaalo ka baxsan qabiilka. Iyada taasi waa mid. Midda labaad ku saabsan Farmaajo ma qaban karaa madaxweynuhu waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed ay ka rajeynayso? Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed haddii ay la qabato oo ay garab gasho oo waxyaalaha uu u baahan yahay, madaxweynuhu waa hal qof uun, bulshada uu maamulaya waa bulshada dhaqaaluhu ka imanaya wax lagu maamulaya. Waayo waxan waa dantii ummadda ka dhexaysay. Yani waxaanan leenahay dowladnimada waxa weeye waa jidka la dhisayay, waa waxbarashadii, waa caafimaadkii, waa askartii. Waxaasi waa wax dan, waa wax qofka shaksiga aanu keligii qabsan karin, ay tahay inuu ku daro sanduuq lacageed oo cashuureed uu ku bixiyo si waxyaalaha ummadda ka dhexeeya loo daryeelo. Marka ummadda Soomaaliyeed haddii ay garab gasho oo cashuurta loo baahan yahay ay bixiso, oo xataa haddii deyn kasoo raadsado, waynu garan karnaayo waa la heli karaa lacag, dalka way taallaa, lagu garab galo oo siyaasad ahaanna wixii uu qaldana lala toosiyo, wixii uu ku saxsan yahayna aan caqabad lagu noqono, aan lagaga hor iman. Ani waxaan qabaa inuu wax badan qaban karo. Waxaa kaloo iyana muhiima in culimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka iyo dadyooga kala duwan ee yani afkaarta dadka saameyn ku yeelan karaa in hadda rajadan expectationkan cirka maraya ee ah in madaxweynuhu wax walba uu hagaajin karo waddan intaa soo burbursanaa oo 30 kasii horreeyey burburkana ku jiray kacaakuf xagga siyaasadda ama dhaqaalaha ah, in muddo yaroo gaaban madaxweynaha 4 sano haynaya uu wax badan bedeli karo.
Waxaan qabaa in dadyowga saameynta ku yeelan kara afkaarta dadka inay ay dadka ku wacdiyaan in lala shaqeeyo madaxweynaha, sidoo kalena loo sheego inaanay rajeynin madaxweynuhu problem kasta oo haysta ama dhibaato kasta oo jirta inuu mar keliya uu sidaa gacanta u saarayo dabeedo birix ka dhigayo. Taasna in ummadda laga saaro oo si culayska looga qaado markaa madaxweynaha inuu qaban doono iyo in kale. Dabcan ummadda Soomaaliyeed 4 sano kabacdi waxay kula xisaabtami doontaa waxa uu la yimaado, oo taa anigu hadda ka hor dhici maayo. Kolba wixii dee uu la yimaado unbay ummadda Soomaaliyeed sida ay usoo dhaweysay ayuunbay goor dhowna dabcan ula xisaabtami doonaan, ama waxay odhan doonaan waa nin khayr Ilaahay khayr qaba oo uu inoo keenay, ama waa khayr laa way odhan doonaan. Taasi waa mid u baahan in la sugo inta ay ka cadaanayso 4 sano gudahood.
Dad badan ayaa rajaynaya in rajadu ama waxqabadka oo xawli u dhaqaaqa ay ku xidhan tahay hadba dowladda iyo ra-iisul wasaaraha uu soo dhiso. Arrintaa ma la qabtaa? Se maxaad adigu tale ka jeesan lahayd? Dowlad nooceeya ayaa maanta ka shaqeynaysa, maadaama dalka laftiisa aad joogto? Dowlad nooceeya ayaa ka shaqeynaysa? Dowlad dhalinyaro u badan ba, qaab nooceeya ayaad odhan lahayd adigu?
Anigu waxaan qabaa madaxweynuhu inuu dee sameeyo sidii xeegana xeegan ku noqon lahayd ilkana ku nabadgeli lahayd. Qabiilka dabcan lagama tegi karo oo dee 15 wasiir oo isku reera ma magacaabi karo. Ummadda Soomaaliyeed ma malayn maayo inay hadda hadday aqbalaan, waxaan qabaa in dee caqabad ay ka iman karaan. Marka isna si uu uga badbaado yani meelaha eeduhu uga iman karaan, in qabaa'ilkiina dee loo xaqsooro oo ay iska dhex arkaan meeshii. Sidoo kalena aan waxa lagu jaangoynin qabiil oo aan la odhan inuun qabiil hebel inuu ka muuqdan ba dee muhiim eh inuu wasiiro mucayana oo afar ama shan ama lixa uu yeeshaa. Anigu malayn maayo inay muhiimad weyn sameynayso. Waxa iyana kaloo muhiima dadka xukuumadda lagu soo daraya, dabcan prime minister buu magacaabi doonaa, prime ministerka xukuumad soo magacaabi doona. Xukuumadda isagu madaxweynuhu dabcan in prime minister ummadda Soomaaliyeed ka heli kara kalsoonida uu isagu ka helay ummadda Soomaaliyeed waa waajib madaxweynaha saaran iyo culays dabcan loo baahan yahay in laga fikiro weeye. Midda kale ee ah in maxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaaruhu soo magacaabo xukuumad, yara waxaan isleeyahay xukuumad aan ka badnayn 20 wasiir in lasoo magacaabo, oo xukuumaddaa dadka loo magacaabayaana ay noqdaan dad karti u leh hawsha ay qabanayaan. Oo weliba anigu madaxweyneha waxaan kula talin lahaa vetting committee ka baxsanba baarlamanka oo ka horeeya marka uu xukuumadda magacaabo, ka horeeya yani cid kasta oo xukuumadda lagu darayo in la vet gareeyo, oo haddii eebakuli la baado oo su-aala la weydiiyo waxyaalaha ay qaban karaan, kartidooda, tacliintooda, recordkoodii hore. De waxaa laga yaabaa qof marka horeba qabyaalad iskaga dhex jiray oo digriyo badanna haysta, dee digriyada badan wax badan ay u tarayaan ummadda Soomaaliyeed ma jirto mar haddii aanu ku jirin tacliintu aanay ku jirin qof sida kale muxtaram u ah oo ummadda Soomaaliyeed inay u siman tahay oo si isku mida ugu adeego haddaanay marka hore ku jirin, oona yani characterkiisa iyo dabeecadiisa haddaanay ahayn mid hagaagsan, umalayn maayo tacliintu inay keligeed wax badan tari karto. Marka in waxyaalo badan la isku miisaamo oo xukuumadda la soo dhisaya ay noqoto xukuumad taya leh oo markhaati ka yihi, tayadana weliba ay markhaati ka ahaadaan ummadda Soomaaliyeed oo ay iyagu qeyb ka ahaadaan sida xukuumadda loo soo magacaabayo, committee uu sameeyo, guddiyo, ma garanaysaa, la eego bal wixii uu soo magacaabay oo ka caawiyo ra-iisul wasaaraha. Marka waan rajaynayaa in xukuumad tayo leh looga bixi karo dhibaatada hadda taagan, isaguna rajadaa weyn ee ummadda Soomaaliyeed uu qabto uu kaga soo bixi karo.
Dhegeystayaal, intaasi waxaa ku dhammaaday waraysi qeybtii koowaad oo aanu la yeelanay xildhibaan Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo isagu ka mid noqday dhowaan xildhibaanada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhegeystayaal, waraysigan qaybta labaad inta aynu ku kulmi doono waa bahdii togaroodile amaane Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.